Fahmino marka anna sharaf ay ahayd heesta waxaa la magaceeda Shamsa Cadey Shawaqi kalgacalkaaga ku shakalan laabteyde, ku shakalan laabteyde, sharubadeeda iyo sharaabkii caafimaadka shuurkaaga waaye iga shaafiican shaqa. Marka heestaasaan u xulayaa asxaabtaada. Waxaan leeyahay dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto kasoo hadlaya magaalada London. Ee caawa waxaa iisu jilaa fanaan Axmed Cabdalla Axmed, loo yaqaano Axmed Weyn, ee degan magaalada London. Axmed, soo dhawow.
Walaalkii Maxamed Roberto, horta aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowahay 1001 jeer. Waxaan inta ka salaamayaa asxaabtaada kugu xiran YouTube-ka kugu xiran. Waxaan leeyahay soo dhawaada, sharaf ay tahay kasoo muuqdo walaalkay YouTube-kiisa. Waa markii ugu horeysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto marar kalo badan insha Allah. Hadda koley London baa joogta, laakiin safarka dambe Italia ugu wareysan doonta insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Roma, Italia kugu imaanaa.
Roma Insha Allah tacaala. Axmed, aniga su-aasha makugu dheereynayo, warbixintaan makugu dheereynayo. Waxaana waa ka warqabaa. Waxaan ogahay inaad ku dhalatay Boondheere.
Aad iyo aad.
Xaafadda loo yaqaano Shanta Geedood.
Aad iyo aad.
Waxaad soo baxday dugsiga dhexe Xaawataako.
Si fiican.
Xagga famiilkana ahludiin ay yihiin iyo fanaanna ku jiraan.
Laakiin markaad dhahdeed ku dhashtay Boondheere, dadka waxay maleeyaa inaa umulisi dhalisay. Aniga istaala ku dhashtay kow, Isbitaal Martina ku dhashtay aniga, ma Xaafadda Boondheere waa NATO, Talyaani waxay dhahaan nato cresciuto.
Laakiin xaafadda Boondheere. Nato cresciuto, ah.
Marka Boondheere kusoo barbaaray. Marka intaan ka salaama asxaabta reer Boondheere kulli waa idin salaama, khaasatan Nasiib Bundi, Shanta Geed, kulli waa salaama.
Boondheere Liwax soo.
Boondheere Libaxaaye.
Kadib waxaan ogaa in mataqaanaa dugsi dhexda ee kasoo baxday, maxaa Xaawataako kasoo baxday.
Sax, runtaa waaye. Marka hore waxaan kasoo bilaabay, horta ani asilian kasoo bilaabay school.
Asilo, ah.
Azili dadka yaqaano ay yaqaano, qofka ka sin Azili waxa waaye waa nursery waaye. School Fiat Azilian kasoo baxay, kabacdi Wiilwaal aan imaaday, Yaasiin Cismaan soo dhigtay dugsi hoose, kadib dugsi dhexe iyadoo anoo haaf maraya waxaan usoo wareegay school Xaawataako aan kusoo wareegay Xamarweyne. Kolley qofka yaqaana yaqaan, asxaabteeda Xaawataako intaan ka salaama. Inta badi hadda waxay u badan yihiin Maraykanka u badan yihiin iyo Nairobi iyo Canada.
Roma baa degiin.
Degiin, ah, maasha Allah. Marka aad aan ku salaama, marka inta ka salaama asxaabta.
Weli waxaa degan dadka mataqaanaa Shanta Geedood degan.
Maasha Allah, ilmaha maasha Allah, maya erbona ceeb ku keenayaan.
Axmed, waxaan ogahay mataqaanaa fanka soo bilda fanka maxaa ka horeeyay horta?
Ya.
Maxaa ka horeeyay?
Fanka bilowgiisa ka hora? Wallahi horta Maxamedow, horta waxa waaye waa horta aniga horta warkaas isku fiicnin koodhe. Haddii la dhaho hees Waa hees ah, laakiin haddaan micnaha aan soo wada koobo, aniga horta fanka waxa waaye qof horta Boondheere ka imaadana inaan fan maloo sheegayo Meesha fanka soo bilaabata waaye.
Waa hees. sheegayo, runtii. Sheegayo.
Marka fanka waxaan ka xasuustaa aniga, inkastoo aan kusoo biiray inta 2017-kii aan kusoo biiray ama 18-kii, 17-kii aan leeyahaa, laakiin anoo yar xasuustaa fanka Boondheere marka xaafadda gurigeena lagu sameyn jiray macnaha broobada riwaayada ama brooba waxay dhahaan Ingiriiska, waxay dhahaan
Tijaabadu sameynaya.
Rehearsal, ha, rehearsal dhahaan Ingiriiska, ha, lagu sameyn jiray. Marka weligaa iska jeclaa, marka kusoo dhex jiray. Marka waa wax adiga oo ii sheeg aan ku dhashay soo barbaaray, ha, laakiin Laakiin macnaha official ahaan waxaan soo bilaabay 2017-kii aan inta Ingiriiska kusoo bilaabay.
Dhiiggaa ku jira. Maxaa kuu dhaliyey? Maxaa intaan fan kusoo biiray, maxaa kuu dhaliyey? Ma jirtaa wax mataqaanaa kuu adkeeyo, mataqaanaa kuu waani inaad fankana ka qayb gashid?
Wallahi horta Maxamedow, horta su-aasha horta waa fiicanta in la isweydiiyo. Aniga horta fanka saan kuu sheegay, macnaha markaan yaraa weligay waa jeclaa. Maadaama oo family fun aan kasoo jeedo, abtigayaa jira Cabdullaahi Qaliib Siiro la yidhahdo oo orgamiiste ahaa oo kamid ahaa kooxda Oncod ama Mataanaha Waa Beri, dadka yaqaana yaqaana. Asaga asxaabtiisa intaan ka salaamaya. Asaga asxaabtiisa, abtiyaasha waa badan yihiin Soomaaliya, waa taqaanaa qofka abtiga saaxiibkiisa abtigu ku yahay, mogtahay?
Runtaa, runtaa.
Marka asaga iyo asxaabtiisa groupkan kulli waa intaan ka salaamaa. Marka Marka meeshaasaan fanka micnaha iga Aan kasoo bilaabay oo aan kasoo aasaasmay, micnaha aan dhihi karaa micnaha dhal faneed dhinacaasan ka ahaa.
Ayaa kasoo bilaabtay.
Also teeda kalena micnaha dhal oo micnaha wadaadana waa kasoo jeedaa hooyo iyo dhankaas. Waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad aad diinta kusoo barbaariyey Oo qur-aanka inaan soo xifdiyo, maasha Allah tabaaraka Allah.
Diinta.
Marka fanka waxaa igu dhaliyey micnaha wixii adoo jecel oo dhiigga ku jira, intaan soo gelin officially waddankan, micnaha waa la dhuuma jira marka xaafadaha iyo luuqyada isaga heesi jiray, meelaha qaaciga baashaal baashaalka. Laakiin markii dambe 2017kii ayaa markaasaan ii sheeg, markaasaan maraan waxaan ka qayb galay, waxaan tegay Universal TV, meelay wax ku duubayeen, riwaayadihii samayn jireen, meeshan aan kasoo bilaabay xataa.
Universal, Ayto, haa.
Markaasaan micnaha aan go'aansaday micnaha inaan Inaan haa micnaha hore usii wado marka, maadaama talentiga ugu jiro, micnaha oo inaan wixii ama micnaha waxay meel ka maqnaa waa ama ka muuqa mugtahay ha.
Heesa ay noqoto. Ka muuqnaa,
Marka inaan meel lugna ugu jiro oo micnaha oo waxna aan soo saarin xoogaa micnaha waa ila xumaan ha, maadaama aad ku jirtid si toosa sidii marka micnaha ii sheeg aan ka helay micnaha caawinaad badan iyo dhiirigelin badan iyo Universal TV, walaalkii Abuukar Mahdi iyo tiimkiisa intaan ka salaamaya.
Laga
Waxaan aad iyo aad micnaha aan halkan ugu salaamaya, aan ugu hambali, micnaha aan ugu mahadcelinaya fanaanideena weyn Faadimiina Sheekh Ilowle oo iyadana micnaha garab weyn ka ahayd fankeyga maamino. Fanaaniin badana ka mid ah. Kulli intaan ka salaamaya fanaanadeeda walaashay Yariisey Aygaawa Farax Kabtan Kalilaab intaan ka salaamaya iyadana, iyo abwaanka weyn Cabdimaax Munye.
Naamuun yahay.
Laakiin Xaaji Wacays Cali Uwaali, fanaaniinta waa badan yihiin. Waxa waaye micnaha aniga kulligood waxa waa ixtiraam weyn aan u hayaa. Micnaha fanka waa jaranjaro, waa micnaha waa kala dambeyn.
Kala korayo, haa.
Marka qof kastoo ani fanka iga horeeyey ama micnaha soo garab istaagay ama wax yar xataa ha ahaatee, kulligood micnaha isheego ani madaxa ii saarayihiin, intaan ka wada salaama marka.
Ma jiraa wax caqaba ka hor imid, wax ku dhibi intaa mataqaanaa fan ku dhex jirta? Marka wax kasta waxaa jirta mar wax ku hortaagan, istaagayo dhibaato ma jirtaa wax adiga shakasi ama aad ku xumaateen?
May horta fiiri, sida markan fan keliya maahane, xataa markay noqoto sports, xataa markay noqoto Markay noqoto shaqo noqoto, markaad ku cusub tahay micnaha cuqubada la kulmaysaa, waxaa la kulmaysaa ii sheeg wixii kugu cuslaaday adiga kugu naqday.
Wax kasta.
Waxaa la kulmaysaa micnaha ii sheeg dad raba inay xoogaa ku liidaan, culays ku saaraan. Waxaa la kulmaysaa challenge badan. Ma fahmino?
Isbedel badan ku dhaca.
Laakiinse marka adiga aad isku kalsoon tahay oo micnaha oo confidence aad qabtid, micnaha ii sheeg xoogaa yar kalsooniyaa wadataa, ma fahamtid?
Sax ahay.
Laakiin markii aad garoonka ku cusub tahay, for example kasoo qaad adoo ciyaartooy ah weligeed garoon gelin, haddii garoon lagu geliyo, maamino, oo kalsooni aad haysan, booni meel bilaaba ka saynin, waxaa waaye laf dheertaa ku qaadanay, ma fahamtid?
Runta.
Ha, marka aniga waxa waaye alxamdulilah, waxa waaye waa fan dhal fanina kasoo jeeday, wixii igu jiray rebonder anoo kuusii ah, ma fahamtid? Alxamdulilah, adiga wax saas u dhib badan mala kulmin, laakiinse waxyaaba yaryar, mamino, bilowgiis waa kala kulma. Laakiinse mar haddii adi dee talent aad tahay, wax talentaaga qof ku celin kara male. Maanta marka adi talent aad leedahay, qof ku liidi kara male, qof ku riixi kara male. Marka waxa waaye awooddaada waxay ku xiran tahay iyo dadaalkaaga. Marka waxyaaba badan waa la soo kulmay aan saas usii dhib badnayn, laakiinse alxamdulilah ilaah baa ii fududeeyey iyo asxaab badan oo ii garab taagneed, alxamdulilah.
Fanaaniinta degan London iyo adiga xiriirkiina intee la ogyahay?
Wallaahi Maxamedow, horto aniga kolley waxa waaye intaa iga taqaani, horta aniga waxaan iska ahay mataqaanaa nin iska family man ah, nin aabba ah, iska shaqaysta oo micnaha inta badan nolosheeda ku mashquulsan, micnaha nolol maalmeedkeyga ku mashquulsan. Laakiinse fanaaniinta micnaha inta fanaan aqaano ama aan bartay ama asxaab nahay, weligii micnaha qof fanaana ma iska hor imaan, mayna isku dhicin. Taa marka waxay ku sheegaysaa
Inaa qof toosanteeda aa ku dhacday.
Micnaha sometimes inaas amaanta waa fiicanta, micnaha inaa aniga micnaha qof fiican ahay oo qalbi fiican ahay, laakiin weligii micnaha aan kala kulmin wax xumaan ama kulligood asxaabaan leh, kulligood telefoonada waa micnaha intaan ka aqaano waa ismaqalnaa, waa isxiriirinaa. Weliba waxaan leenahay group xataan leenahay jira oo fanaaniinta ah Oo maasha Allah tabaaraka Allah oo aad iyo aad micnaha ii sheeg aan ugu faraxsanahay.
Oo fanaaniinta ah.
Micnaha waxay sameeyaan micnaha qof markuu fanaaniinta qofka geeriyoodo kale Markuu fanaaniinta qof uu ka guur aroosayo kale, marka fanaaniinta ee ii sheeg ilmahooda ama waalidkooda qof xanuunsado ama qof ka dhinto, markuu qof dhibaataysan yahay bisha Ramadaan oo kale, wallahi fanaaniinta been ku sheegaya, micnaha waxay qabtaan waxyaabo badan aan la ogeyn. Loo malay inay iska heesaan buubada mahayna, markay imaado xataa istaakuleen iyo garab istaag markano, wallahi dad aad iyo aad wax waa gacan furan waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka fanaaniinta haddaan su-aashaada jawaabteeda usoo laabto, fanaaniinta kulligood waxa waaye waa jeclaha kale lab asxaabaan nahay. Marka xiriirkeenna waxa waaye waa Ah, 100% maxaa la jiray?
Toosin. 100%.
100% Talyaaniga, ha, 100%.
Axmed, hees badan aad heestay aan ka daawaday, heesta aad u jeceshatay waa?
Waa wareey, waa wareey, wallahi bilaahi. Horta Robert, Maxamed, horta aniga horta ma isdhehaynin heese badan aan leedahay, ma isdhehaynin. Marka laakiin markaan oo aan fiirfiiriyey micnaha heesaha, micnaha horta heese badan waxaa jira gabdha aan la qaaday aa jiro, maxaa la ii sheeg, fanaandeena Faadumina Farax Kabtan, Xaawakiin, Muna Xafiis, maasha Allah. Marka niyaho kulli horta heesayga horta waxa waaye ma kala dhacan, waa jeclahay. Heesta ugu horeysa aan qaado, micnaha aan kusoo baxay, micnaha Faadumina la qaaday.
Faadimiina la qaaday.
Ah, Faadumina la qaaday. Hees la dhahayo waxaan lahaa ii sheeg, Hanatay laabteediyey ya.
Hanantay laabtay.
Ha, hanid badaney, hanataye laabteede, hanid badaney, adiga kugu haysta. Hees magaceeda adaa kugu haystaa.
Aan ku haystaa.
Ahaa. Marka heestaas waa jirta. Hees kale waxaa jirta iyadana oo millions million oo gaartay, dhowr milyan, 6 milyan gaartay, oo Farax Kabta aan la qaaday, oo hees karbaashe dadka aad u jecel yihiin, heesaha karbaashka eh la dhahayo, maxaa la ii sheeg, heesta magaceeda waxaa la Cali Uraay Cajiinley. Cajiinley soo yaqaanaa iyadna waxay cayn waxay leedahay Cali Uraay.
Hadda
Aan waxaan dhahaa cajiinley, cajiinha wasaqley urtooy camal ma. Heestaas waa hees macnaha heesayga heesta ugu macnaha ugu caansanta oo macnaha millions, 6 milyan xoogaa gaartay. Laakiin aniga Axmed ahaan horta heesaha koobigana waa jeclahay. Fanaaniinta hore macnaha waa beri Baba Awes heestiisan aad u jeclaha aan ka qaadaa. Heestii Shumey, Shumey, ha, Shumey. Sometimes nida waxaan gashtaa in aan leeyahay camal ma maadaama baabaha heesaha uu ka fadhiistay. Heestaasaa jirto oo iyadna aan jeclahay. Ya, heesaha waa badan yihiin, heesaha waa badan yihiin. Ha, hadda weliba maxaa lahaa ii sheeg, dhowr heesoon jira. Waxaa waaye heesaha kulligooda wada jeclahay heesayga, laakiinse haddaan mid aan kusoo xulo, adiga tee jeclaan lahayd aan kusoo
Ma aniga heesaa dhan horta waxa waa kul waa arkay, waana fiican, aad u fiican suur gashay in saxabkay.
Taas ma taas waa heesay ugu horey kamid tahay.
Hore ma Jirtaa.
Ay kamid tahay, ha. Ha, heesay ugu horey kamid tahay taas, Faiza Amira
Tii ugu dambeysay aad oo sheegay oo heestay. Faadima kuleysa ma qaba.
Maya, haddeertan micnaha heestaasito magaceeda waxaa lahaa Ibtisaam Allah, xaskigan u qaaday. Waxaa ereyada waxaa iska lahaa Abwaan Cali Qaajo, laxankana iyo muusikadana waxaa lahaa waxaa iska lahaa Ustaad Cartan Cagcade oo reer Denmark. Labadooda intaan ka salaama kal iyo laab ah. Weliba labadaas nin micnaha waa dadka macnaha ii sheeg oo aniga fankeyga qayb weyn ka qaata waaye, marka la dhaho music ama ereya laxan marka la dhaho. Intaan ka salaamaya. Heestaas magaceedana waxaa lahaa Ibtisaam. Iyo heese kaloo badanaa jirto aan qaaday. Laakiin haddeertan waxaa dabka soo saaran hees cusub, hees aad iyo aad cusub oo macaan oo aan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed.
Taas waa jirtaa, soo ma?
Ha, heestaas magaceeda waxaan lahaa Gabdhaha Soomaaliyeed. Weli ma soo bixin, laakiin waa hees waa diyaarsan tahay. Waxaa la bas in dabka la saaro.
Weli keeda ku jirtaa.
Keeda ku jirtaa, ha. Heesta marka magaceeda, heesta ereyada haddaan wax kaaga sheego, heesta waxay leedahay, heesta ereyada waxay ka bilaabanaysaa, heesta waxay leedahay: "Gaynuuni asluub yaa ku gaaraaye gabdhaha Soomaaliyeed." Gaynuuni asluub yaa ku gaaraaye gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaane.
Gabdhaha Soomaaliyeed amanaysa.
Amaha gabdhaha Soomaaliyeed amana.
Amaan waaye.
Ha. Marka waxa waaye kule hees, dhowr hees oo cusubna waa soo wadaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo.
Okay, hadda hal hees ma sheegin inta sokorta ala kul xal.
Okay, hees aniga waxaan heesayga macnaha ii sheeg horta oo sharaf weyn ii ahe in macnaha uu hees ii sameeyey abwaankii weynaa Laashin Axmediye Cabdigaashaan waa beri.
Sax, waa la yaqaan.
Heesayga macnaha Abwaanada sameeyey abwaanka ugu weyn, micnaha ugu caansan, oo anan sharaf ay ahayd inaan hees ka helo. Hees beri maruu inta noo imaad London oo xaflad u sameynay, markaasaan aan weydiistay, wuu heestaan wuxuu yidhi aan kugu talagalay.
Saa bulshada kuu sameeyey.
Ha, wuxuu heestaan Axmed, wuxuu heestaan mar hore aan kugu talagalay, aan kuu diyaariyey, waa tanaa. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Shamsi Cadey.
Shams Cadey.
Ah.
Ma qof maldan laheeda, ma ulajeeda mise waa hees?
Ma asaa iska sameeyey waxaa heesta, ha.
Asaa sameeyey, Ha.
Maadaama micnaha oo abwaan weyn uu yahay, mafahmino, marka anan sharaf ay ahayd. Heesta waxaa la dhahaa magaceeda Shamsi Cadey Shawaqii kalgacalkaaga ku shakalan laabteyde, ku shakalan laabteyde, sharabadeeda iyo sharaabkii caafimaadka shoorkaaga waaye. Marka heestaasaan u xulayaa asxaabtaada. Waxaan leeyahay dhegeysi wacan.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Sharafle dharaartii shir walbo habeenkii sheekada ma dhaafe, sheekada ma dhaafe, oh, sheekada ma dhaafe. Sharafle dharaartii shir walbo habeenkii sheekada ma dhaafe, amba sheekada ma dhaafe, oh, sheekada ma dhaafe. Afartii shiraysay adigaa shaneeye, ammaantaada, ammaantaada u sharxaaye. Afartii shiraysay anigaa shaneeye, ammaantaada, ammaantaada u sharxaaye. Shamsi Cadey shabaqii kalgacalkaaga ku shakaalan laabteyde, ku shakaalan laabteyde. Sharabadeeda iyo sharaabkii caafimaadka shoorkaaga waaye, iga shaafi caashaqa. Sharabadeeda iyo sharaabkii caafimaadka shoorkaaga waaye, iga shaafi caashaqa. Sharafley shawtoy sharafley shukulaatiina nacnaciina shini malabkeeda shay walbo macaane shamsaataniga macaan iga shaafi caashaqa. Sharafley shawtoy sharafley shukulaatiina nacnaciina shini malabkeeda shay walbo macaane shamsa adaa iiga macaan iga shaafi caashaqa.
Aad ay fiican tahay.
Intana ku ekeenna waxaa waaye
Inaa istaagna ciyaaraan ka codsanayna.
Saas waa adiga xamaasada iska kacaysa marka.
Yes.
Ya. Marka ni waxa waaye heestaas ani macnaha waxay ugu leedahay macnaha ii sheeg qayb weyn.
Xasuus ay ku leedahay.
Xasuus ay ugu leedahay maadaama uu Laashin Axmedey Cabdigaashaan uu sameeyey oo chance aan u helay waqtigaan bad waa nin Awas Khamiis iyo ii sheeg iyo fanaaniinta waaweyn wax usoo sameeyey waay mad.
Waa nin hore Waa nin
Marka chanceskaas aan uga faa'iidaystay. Mar walba intaan ka salaamaya abwaanka oo Ilaahay waxaan ugu baraya caafimaad cimriga Ilaahay siiyo. Hadda wuxuu joogaa Norway joogaa hadda.
Norway jooga, ogaa kor.
Marka Waa iska weyn, waa iska waayeelooba, laakiin Ilaahay waxaan ugu baraya inuu Ilaahay cimri dheer caafimaad sugan Ilaahay siiyo.
Denmark aan kul kulma. Insha Allah taala.
Hey.
Ayaanaan ku arkay, maxaa la lahaayay, Birmingham.
Birmingham, okay, inta Ingiriiska, okay.
Ingiriiska.
Masha Allah, masha Allah.
Axmed, heesaa way badiyihiin, way fificiin, waa mataqaanaa heesa Dad soo jiidaan waa yahay.
Aad iyo aad.
Hadda tan waa aad iyo aad u fiican tahay. Ma jirtaa mid kale lagu sarif kartid?
Wallaahi horta waa jirtaa.
Waxaan rabaa hal hees oo macnaha hees waxaa jirta oo heesii hore ah oo beri uu qaaday. Hadda hees hadda aan qaadnay, hees anaa iska lahaa, Shams Cadey abanka ii samey lahaa. Hees kaloo koobiya heesii hore waa beri ah uu qaaday Xabiib Sharaab Xabiib aa qaaday. Safaaninta aan jeclahay heesahooda kamid yihiin asaga Awas Khamiis iyo Axmed Naaji iyo hees waxaa jirta oo macnaha doobiya qof ula qaaday talantaali, laakiin maadaama oo macnaha ani keligii ahaa, macnaha anaa goosto marka laba page ah keligii aan qaaday. Taasaa marka aan oo karbaash waa, laakiin gabdhaha iyadan waxaa leeyahay raalli ahaada, waa iska kaftan, lama kala xanaaqaan waaye. Marka heesta magaceeda waxaa la lahaa ii sheeg, waxaa la lahaa ii sheeg, Goolnaa Tahay maad. Goolnaa tahay, goolnaa tahay, waa igoosahaysa gaarkaas iga qaadee.
Taasna waa dhubaacday.
Bes. Gaarkeyga ka guure idiyaa qabtaaye, gaarkeyga ka guure idiyaa qabtaaye, guumaysaa dhehe, guumaysaa dhehe, giirka waa soo gudubtay, goolkana waa kaa tashtay, guumaysaa dhehe, giirka waa soo gudubtay, goolkana waa kaa tashtay, guumaysaa dhehe, goolaa tahaye, goolaa tahaye, waa igoosahaysa gaarkaas iga qaade, goolaa tahaye, waryaa goolaa tahaye, waa igoosahaysa gaarkaas iga qaade. Isagoo sagumaara gibilkaaga ku yaale, isagoo sagumaara gibilkaaga ku yaale, igara waa kaa go'e, igara waa kaa go'e, garoobta soo goostay gabdhaha guulaha ka wada, igara waa kaa go'e, garoobta soo goosatay gabdhaha guulaha ka wada, igara waa kaa go'e, goolaa tahaye, goolaa tahaye, waa igoosahaysa gaarkaas iga qaade, goolaa tahaye, waryaa goolaa tahaye, waa igoosahaysa gaarkaas iga qaade.
Axmed Weyne, aad iyo aad baan ku mahad celinaa marka hore, marka labaad iyo marka saddexaad.
Maasha Allah.
Siday sharaf aad guriga ugu soo dhaweysay, hees badan mataqaana aad qaadan waa faraxsanahay.
Maya, Adna sidoo kale walaalkay, waxa waaye maadaama oo intana aad marka ku tahay oo deegaanka kalena Itaaliya uu yahay, waxa waaye mar walba aan sharaf ay tahay.
Waxaan jeclahay in Itaaliya kuu soo dhaweyno, mataqaanaa, ama xaflad waxayna qataba.
Soo dhawow. Horta ani horta marka midab ku sheegay, ani horta waxa waaye Itaaliya dadka hore waa ahaan jirta. Itaaliya waa ahay maanta.
Waa jirtaa.
Intaan heesaan fanka Soomaaliga bilaabmay, heesaa waxaan jeclaan jiray inaan qaado Talyaaniga.
Talyaaniga.
Ha, aad u jeclaan jiray. Hal hees waxaa jirta weli aan jeclahay oo la dhihi jiray, yarka qaad magaciisa hilmaame. Hees waxaa dhahay, sheeg haa, La notte non finiscono all'alba della vita. Riporta a casa insieme a me E faccio melodia e poi mi trovo a scrivere Chilometri di lettere Sperando di vederti ancora qui.
Riccardo Cosciente. Riccardo Cosciente.
Yeah.
Riccardo Cosciente.
Meelaha ah yeah.
Okay.
Heesaan taani aad u jeclaa marka, maasha Allah.
Waxaan jeclahay inaan Roman kugu soo dhaweyno mataqaanaa hadda xaflad iyo wax kasta maqata meesha mataqaanaa saan maanta iyo sharafta mada aan kusoo sharafno.
May qasab qasab may qasab sharciga Mininka mininkaaga waaye, Maxamed.
Okay. Tan labaad ee ugu dambeyntiin waxaan jeclahay heestii oo mataqaanaa oo waa beri oo mataqaanaa ninka odagan oo heesay Aweys Khamiis.
Aweys Khamiis, haa,
Heestii Shumey mataqaanaa mar kastaba aan ka dhegeysta mataqaanaa TV aan ka daawado. Hadda taas noogu soo xiri kartid, aad aad waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, anbo waa filaya because heesaha seeta macnaha dadka hadda marka macnaha ii sheeg hadda meelaha markaan tago xataa heesta dadka Shumey macnaha in aan leeyahay camal aan iska dhacsiiyo maadaama aan jeclahay hees macaan waaye, xasuus waaye. Ha, marka heestaas kusoo gabagabeynaa insha Allah yidhaahdo.
Insha Allah Tacaala Shumey noo soo gabagabeeyay halkaas ayaan ku ogaanayna.
Bes.
Shumey iyo Axmed Weyne.
Shan jirtaye markii aan ku shahuude shuushkii cishqiga shabisoo yire shidayeela fadhiye shashaykii jaceylka shidadii u maray lama sheegi kare shuta iigu
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Shumac ka nuur badane shaambay dahab, shumac ka nuur badane shaambay dahab, sharla'aan adoo shiraayo shaashaan ku saare mina shahuuday shukri eebba waaye. Shumac ka nuur badane shaambay dahab, shumac ka nuur badane shaambay dahab, sharla'aan adoo shiraayo shaashaan ku saare mina shahuuday shukri eebba waaye. Shumeya shumee shumeya shumeya shumee ya shumeya shumee ya shumee shumee sheekada kama dhakaaye ya shumee shumeya shumee ah shumeya shumeya shumee ya shumeya shumee ya shumee shumee ya shumeya shumee ya shumee. Shahaadadee waaye shiiqii sharaf, shahaadadee waaye shiiqii sharaf, shubaakadiina hooste shoobtooy maxaa fadhiyay shiko sha'nigii jaceylka. Shahaadadee waaye shiiqii sharaf, shahaadadee waaye shiiqii sharaf, shubaakadiina hooste shoobtooy maxaa fadhiyay shiko sha'nigii jaceylka. Shumeya shumee ah shumeya shumeya shumee ya shumeya shumee ya shumee shumee sheeka.
Kama dhergaaye ya shume shume ya shume shobto shume ya shume ya shume ya shume ya shume ya shume shume diilashaade jaceylkee ya shume shume ya shume shume shankarone shume ya shume ya shume ya shume shume ya shume ya shume ya shume shume ya shume oh shume ya shume ya shume ya shume ya shume ya shume shume ya shume shume ya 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 shume shume ya shume shume.
Wow, maasha Allah.
Heestan ani laftiga markaan qaadayo markano waxaa waaye waxyaaba jiniyaal kale igu soo degaya ma
Private ku maajira.
Marka maasha Allah.
Axmed, aad baad mahadsan tahay, waad isharaftay, Ilaah ku sharafo. Waxaan ballan qaadanaa aniga mataqaanaa saan isu dhaweysay kasii fiican anigana aan kuu soo dhaweyn.
Ma insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kulankeena dambe inuu noqdo Roma insha Allah haduu Ilaah yiraahdo.
Roma kugu suganaa.
Piazza maxaa la ii sheeg meesha oo meesha tareemada dadka Soomaalida isku maa jireen.
Colosseo Station Termini.
So Termini, ha, Termini, ha, meesha sax xasuusta, ha, waa meeshii ugu horeysay macnaha aan tareen aan kasoo dego. Ka markaan Italia imaanay kow tareen aan kasoo degay, waxaan imaaday kabacdi Roma, ha, stasionaha weyn oo meesha markaas.
Son Termini, ha.
Markaas waxay iska ahayd macnaha Muqdisho camal iska ahayd Soomaaliya markaas buuxda, ha.
markaas Buuxda runta, ha, markaas
Waa insha Allah xagan kugu imaanaa, ana sharafa ii tahay walaalkay. Soo dhawow. Waxaan rajeynaya inuu naqanin kulankeena ugu horeeya midka ugu dambeeyey.
Insha Allah.
Insha Allah marar badan aan kulmi doonaa. Adna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay macnaha hawsha aa haysid inuu Ilaahay kula garab galo.
Amiin,
Dadka kugu xiranna inay kor kuu qaadaan, ay macnaha ii sheeg subscribe-ka iyo like ay kugu badiyaan. Macnaha waxaan leeyahay ninkan odayga ha lagu xirnaado, macnaha YouTube-kiisna laga warhayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Adigana hawshan dadaalkan insha Allah wadada Ilaahay kula garab galo insha Allah.
Axmed, aad aad baqsan tahay, mataqaanaa intaan ku xirayna barnaamijkan.
Bas waa dhamaatay, waa mahadsantahay. Grazie, grazie, grazie.
Prego, prego.
Soo dhow, maxaa leedahay?
Grazie anaa ku leeyahay mtaada.
Abtaay, maxaa soo dhowo prego lama.
Ha, grazie anaa ku leeyahay marka anaa mataqaanaa ku mahad celina mataqaanaa.
Sax.
Prego waxaa
Niente, niente, niente di male, niente di male.
Niente di male. على كل خير.
خير إن شاء الله.